Wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Waxaan nasiib u yeelanay in ciiddaani ay nula dabaaldegaan fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inagoo idin ballan qaadayna in heese macaan oo weliba aad in badan xasuusan doontaan ay kusoo bandhigi doonaan hortiisa. Hase haatee waxaan jeclahay marka hore inaan idin baro fanaaniinta aan nasiib ku helay inaan howlkan isugu keeno. Aamina Cabdulla Mucow oo garabkayga fadhisa, dabcan in badan waa taqaanaan. Waxaa ku xiga Mukhtaar Social, kalama dhacaan fanaaniintu. Waxaa ku sii xiga Aweys Axmed oo ka mida fanaaniinta nasiib ku yeeshay, anugu annaguna aan dadaal u galnay inaan hortiina keeno. Dabcan fanaaniinta aad bay u badan yihiin. Ardashaado garabkayga ayay fadhisaa, nasiib ayaan u yeelnay inaan ciiddaani ay noo timaado. Waxaa ku xiga Dayax Dalmuushe oo in badan calaamadaysan. Sidoo kale fanaanada caanka ah ee Salwo Axmed ayaa iyaduna kamida fanaaniinta aan idin soo xulnay. Liibaan Saley, waa Liibaan Saley, Liibaan Hegen. Dabcan intuba nasiib ayaan u leenay inay barnaamijkan ay nagula dabaaldegaan farxadda Ciidul Adxada awgeed. Hase haatee waxaan ku bilaabayaa heesta ciidda, dabcan oo ay si wada jiraan noogu qaadaan fanaaniinta, oon jeclahay inuu noo garaaco farsamayaqaanka galabta noo fadhiya meeshaas.
Waa tahay, afkiina caano iyo malab lagu qabay ayaan leenahay fanaaniinteenna qaran. Dabcan annaguna nasiib waxaan u yeelanay in ay halkaan nala soo fadhiistaan iyadoo nagala dabaaldegaya farxadda Ciidul Adxada awgeed. Hase haatee haddaan barnaamijka hore usii galno, dabcan heese jaceelo oo in badan aad wada taqaanaan iyo kuwo cusub oo hadda dabka ka soo kacay ayaad ku daawan doontaan barnaamijku inta uu socdo, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Waxaan rabaa markaan inaan ku bilaabo heesta ugu horeysa, Aamine Macow iyo Mukhtaar Social. Aamine, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, ciid wanaagsan.
Dabcan waxaan u joognaa dabaaldega ciidda ee heesta aad ugu tala gasheen adiga Mukhtaar Social, bal magaceeda?
Heesta aniga Mukhtaar aan ugu talagalnay ciidda inaan ku dabaaldegno waxaa la dhahaa Galandoori.
Waa garta.
Waxaana sameeyey Cabdiqaadir Dheere, laxankana Maxamuud Goox Qarbooshayaa iskale, muusigana waa Subxaayo, codkuna hadda waa anigii Mukhtaar.
Waa tahay, aan idin kala dhex baxo codadka macaan Mukhtaar Social iyo Aamine Macow.
Daymada naxariista eegmo eegmada kalgacayl dartiisa dartiisa.
Social iyo weliba Aamina Macow. Dabcan waxaad moodaa inay maskaxdeena rabeen hees, muusig, laxan aad u macaan oo intaba lagu waray, afkiina caano iyo malab lagu qabay ayaan leeyahay. Dabcan weli nagama tegin, heeso kale ayay noo soo wadaan. Hase haatee maadaama barnaamijka qaybihiisa hore aan ku guda jirno wa tahay, waxaan rabaa inaan hortiina soo istaajiyo fanaanka da'da yar, Dayax Dalnuurshe. Dayax, ciid wanaagsan. Dabcan waa kaa qaaday. Heesta aada waddo bal ii sheeg.
Okay, aad bay u mahadsan tahay. Heesta aan soo wado waxaa lahayd Xidigta Qarniga. Waxaa sameeyay abwaan agteeda qaali ka ah, Siciid Talyaani, jooga dalkan London. Laxanka waxaa sameeyey alistaad Saciid Nuur Jini Shume from London and from Kenya, asna aad buu salaamaya. Muusiga waxaa tumay macalinkeyga Yuusuf Nuur Ibraahim Yusuf Subxaan, codkan waa.
Dabcan waxaan wada sugnaaba waa Dayax Dalnuurshe iyo heesta Xidigta Qarniga.
Mahadsan yahay Dayax Dalnuurshe. Dabcan hees wuxuu soo bandhigay Caqibada. Dabcan heestuna waxay kamid tahay heesihii ugu dambeeyey ee Dayax uu soo qaaday, innagoo weli ka sugayna inuu heeso kale uu goobtan galabta kusoo bandhigo. Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka ciidda. Ardashaad ayaan rabaa markaan dadweynaha inuu dib idin xasuusiyo. Ciid wanaagsan, Ardashaad.
Ciid wanaagsan.
Dabcan waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka ciidda ee Horn Cable TV. Bal heestaad ugu tala gashay iisha.
Waxaa ugu talagalay heesta, hees aan keligay ahay labadana oo cusub aan weli soo bixinin. Miraha waxaa iskale haweenkeyga qaaliga ah, Axmed Cabdiraxmaan Qoobcad. Laxanka waxaa iskale Maxamed Daawud Caamisa. Muusigana waxaa iskale ustaadkeyga Subxaaya.
Codkan waa adigu, Ardashaada?
Codkana waa aniga.
Waa tahay, waxna tus.
Ladi waayay hurdadee, hurdadee, lagdamay gogashee, laylkii adiga layka horkeena, laylkii adiga layka horkeena. Ladi waayay hurdadee, hurdadee, lagdamay gogashee, laylkii adiga layka horkeena, laylkii adiga layka horkeena. Laxawsaday jacaylkaaga, laxawsaday jacaylkaaga, lurkiisii muxuu ilaasimay, lurkiisii muxuu ilaasimay. Laxawsaday jacaylkaaga, laxawsaday jacaylkaaga, lurkiisii muxuu ilaasimay, lurkiisii muxuu ilaasimay. Miyaa laanta helaya, miyaa laanta helaya, laydh caafimaad, laydh caafimaad, laydh caafimaad ladanow laanta helaya. Miyaa laanta helaya, miyaa laanta helaya, laydh caafimaad, laydh caafimaad, laydh caafimaad ladanow laanta helaya. Lagdamay kaligay, kaligay, loodsami waayay darta, anu lulmayaawada laaxaystay lahashada, anu lulmayaawada laaxaystay lahashada. Lagdamay kaligay, kaligay, loodsami waayay darta, anu lulmayaawada laaxaystay lahashada, anu lulmayaawada laaxaystay lahashada. Jacaylkani lugooyadiisii, jacaylkani lugooyadiisii, muxuu laablaabtayda saaqay, muxuu laabtayda saaqay. Jacaylkani lugooyadiisii, jacaylkani lugooyadiisii, muxuu laablaabtayda saaqay, muxuu laabtayda saaqay.
Laydh caafimaad ladanow laanta helaya. Miyaa laanta helaya? Miyaa laanta helaya? Laydh caafimaad, laydh caafimaad, laydh caafimaad ladanow laanta helaya.
Waan tahay, dabcan waa filayaa heesihii aad soo aragteen inay ahaayeen midba midda kale inay ka fiicneen. Dabcan waxaa noo harsan heese aan dib u dhigtay anigu oo isleeyahay dabcan dib u dhigo yaan lagaa sii arag, laakiin iyo isgaaray. Dabcan waxaan rabaa Mukhtaar Social oo degdegsan inaan markaan microfonka aan kusoo dhaweeyo, iyadoo intaana kale aan soo hari doono oo barnaamijka uu socon doono. Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto, ciid wanaagsan.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Heestaad ugu tala gashay barnaamijka ciidda inaad ku dabaaldegto bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bal magaceeda?
Wallaahi heestaan ugu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed inay ugula ciido waxaa la yidhaahdaa heesta Xujo Badan Adduunyadu Xaajadaadu Adaka Xubbigaadu Kulula.
Xujo Badan. Laxanka yaa saaray?
Xujo Badan laxanka waxaa saaray Maxamed Nuur Muumin, Maxamed Nuur Bacdheere.
Ereyada?
Ereyadana waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Macalin Xasan Jajabsi.
Dabcan muusiga ku haray?
Muusigana waa Yuusuf Muumin Subxaani.
Hambalyo ayaan leenahay Subxaaya. Aan wadaawano codka macaan Mukhtaar Social iyo heesta Xujo.
Jacaylkan xudumiye xananiye barbaarshe, xakaarkiyo dhibta uu maray sawkan xiiqda ila galay, xakaarkiyo dhibta uu maray sawkan xiiqda ila galay. Jacaylkan xudumiye xananiye barbaarshe, xakaarkiyo dhibta uu maray sawkan xiiqda ila galay, xakaarkiyo dhibta uu maray sawkan xiiqda ila galay. Xuurtoobayna yahay xaggaad iga jirtaaba, xaga iga hayaao hugi iga xayuubsheeye. Xuurtoobayna yahay xaggaad iga jirtaaba, xaga iga hayaao hugi iga xayuubsheeye. Xujo badan adduunyoy xajadaadu adagka xubbigaadu kulula. Xujo badan adduunyoy xajadaadu adagka xubbigaadu kulula. Xaakimse wuxuu qoray xagna xagna looma dhaafe, xagna looma dhaafe. Xujo badan adduunyoy xajadaadu adagka xubbigaadu kulula. Xujo badan adduunyoy xajadaadu adagka xubbigaadu kulula. Xaakimse wuxuu qoray xagna xagna looma dhaafe, xagna looma dhaafe.
Wadnahayo xubnahaba dhammaantood xabiibaday ku yihiin, xushmad kugu gadaameen, xabiibaday ku yihiin, xushmad kugu gadaameen. Xididada wadnahayo xubnahaba dhammaantood xabiibaday ku yihiin, xushmad kugu gadaameen, xabiibaday ku yihiin, xushmad kugu gadaameen. Haddii aan xaq dhowriyo xurmo adiga ka helin, waa xaqiiq kalgacalkee inuu kala xidhmaaye. Haddii aan xaq dhowriyo xurmo adiga ka helin, waa xaqiiq kalgacalkee inuu kala xidhmaaye. Xujo badan adduunyoy, xajadaadu adaka, xubbigaadu kulula. Xujo badan adduunyoy, xajadaadu adaka, xubbigaagu kulula. Xaakimse wuxuu qoray xagna xagna looma dhaafe, xagna looma dhaafe. Xujo badan adduunyoy, xajadaadu adaka, xubbigaagu kulula. Xujo badan adduunyoy, xajadaadu adaka, xubbigaagu kulula. Xaakimse wuxuu qoray xagna xagna looma dhaafe, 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 xagna looma dhaafe.
Waa tahay, dabcan Mukhtaar Social afkada aan lagu qabay ayaan leenahay. Wuxuu dib noo xasuusiyey murtida iyo weliba dhaxal ahaanta oo dabcan Mukhtaar oo ujeedaan. Dabcan Mukhtaar fanaan keliya maahan, waa dhal fanaan. Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Wallaahi mar labaad ciid wanaagsan. Aad ayay u kacsan tahay shucuurtayda maanta, ilaan xalwadii iyo buskudkii xaafadihii ka soo dhameeyey. Waxaa jirtay hees uu sameeyey abwaankayga oo abwaan Soomaaliyeed la yidhaahdo Cabil Cabdi Yuusuf ayaa jirtay oo uu laxan ka saaray Maxamed Shariif. Ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in yar inaan hordhacaan qac uga siiyo.
Iyadoo muusig la'aan.
Iyadoo bilaa muusig eh. Bulshayahay nagula ciida, bulshayahay ciid wanaagsan nagula ciida, tahniyad baaxad weylo beerkiyo wadnaha iyo booga iiga taalbaan buuraha ka soo diraya. Bulshayahay nagula ciida, bulshayahay ciid wanaagsan nagula ciida. Markaan leeyahay bulshayahay ciid wanaagsan nagula ciida, waxaan ku hadlaa codkiisa abwaan Cabil Cabdi Yuusuf.
Oo u gudbinaysa heestan waa soo alif.
Haa, Cabil Cabdi Yuusuf.
Oo tahay, annagana salaan aan hawada marina. Waxaan leenahay abwaanka ciid wanaagsan, adigana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Mukhtaar, maxaa kaloo ku harsan?
Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamayaa, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana.
Waa tahay, dhammaantana wada salaameynaa. Waa tahay, Aamine Macow ayaan rabaa markaan oo far u taagan tahay, iyadoo aan ilaawin weli fanaaniin kale sida Aweys iyo Liibaan Heegan iyo Salwa oo noo soo socdaan heese la yaab weliba kuwa ugu dambeeyey oo ciidda ugu tala galeen. Asaatee ciid wanaagsan ee Aamino.
Wanaagsan oo wacan, ciid wanaagsan mar labaad.
Dabcan faraa ku taagan.
Haa, faraa ii taagan. Waxaan rabaa hees aan ugu talagalay ciidda inaan ugala qayb qaato dadweynaha Soomaaliyeed. Heestaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Tanaad.
Tanaad, Tanaad.
Miraha waxaa iska leh Maxamed Maxamuud Tareedisho, laxankana waxaa iska leh Shariifka Maxamed Shariif, muusiga waa Sidi Cali Wiinkey, farsamada iyo codkana waxaa waaye Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Sumxaayo. Hadda codkuna
Talo adiga ku nool namiimku tisu wataa, anigu taadaan rabaa. Jacaylkoo taabagalan tanaado doonaya.
Aweys ayaan rabaa markaan microfonka igu dhiibo. Aweys, ciid wanaagsan. Dabcan aniga wax badan waxaan naawilayay inaad barnaamij igala qayb gasho oo aad maslax kusoo istaajiyo. Ciidanna way suurto gashay. Bal ciidan dabcan waa dhaarsantaan filaya. Heesta ugu horeysa oo aad rabto inaad barnaamijka aad ka qaado ood kula dabaaldegto bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, bal magaceeda iyo erayada, laxanka, muusiga intaba adoo israacinaya.
Heesta Cudur Jecel la yidhahdaa.
Cudur Jecel.
Aad iyo aad.
Cudur Jecel, Ilaahu naga qabaaye.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Kulane, laxankana asaas muusiga.
Subxaan muusiga, codkana waa adiga. Heesta Cudur Jecel iyo weliba Aweys aan wada daawan.
Sida uu ii jilciye, igu fiday, igu fiday jacaylka, jeexyada seedihiyo labtayga jiibsaday. Sida uu ii jilciye, igu fiday, igu fiday jacaylka, jeexyada seedihiyo labtayga jiibsaday. Mar baan siraa ka jooge, jaramaadka hadaaye, intaad dhacdo jeegada dib u joogsan weydaaye. Mar baan isiraa ka jooge, jaramaadka hadaaye, intaad dhacdo jeegada dib u joogsan weydaaye. Allahayow jamashada cilmi waa tuujite, cudur weeye jacaylkuye, anigana, anigana, anigana hay jabin. Allahayow jamashada cilmi waa tuujite, cudur weeye jacaylkuye, anigana, anigana, anigana hay jabin. Sidaad iga jiiftee igu jixin, igu jixin jixaynine, xiisaha igu jabise, jeska igu gudubtay. Sidaad iga jiiftee igu jixin, igu jixin jixaynine, xiisaha igu jabise, jeska igu gudubtay. Sidaan kugu jeelanahay wadigaan u jeediine, Jaanjeersado armajeer looydaaye. Sidaan kugu jeelanahay wadigaan u jeedine, intuu kugu jaanjeersado armajeer looydaaye. Allahayow jamashada cilmi waa tuujite, cudur weeye jacaylkuye, anigana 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 hay jabe. Allahayow jamashada cilmi waa tuujite, cudur weeye jacaylkuye, anigana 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 hay jabe.
Allah waxbaa ka dhacay Aweys, dad badan dabcan waa u qarsooneed, laakiin waxaan qirayaa laftirkeyguba inaad tahay fanaan dhammaystiran. Heestan ma heestii kugu horeysaa mise waxaa jira heese kaaga horreeyay?
Heese koreeya jira.
Laakiin heestan maaday kugu qotontaa, ma qof kalaad ka hadlaysaa mase abwaanka bisaan udayna?
Abwaanka keliya.
Waa tahay, abwaankaan u dayno. Salwo ayaan rabaa telefoonka inaad igu wareejiso. Dabcan Salwo waxaad geeskas u martay, dabcan waxay la tahay in heesaha lagugu dabamariya ay ahayd, laakiin bal ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Bal heesta ciidan aad rabto in lagu dabaaldegto magaceeda?
Iga siib gantaalaha.
Iga siib gantaalaha. Jaceylku weerar baa lagu soo qaaday. Haye, yaa siiba gantaalaha marka?
Iga siib gantaalaha, qofkii loogu talagalay siiba.
Qofkii loogu talagalay siiba. Waa tahay, waxay ii sheegtaa ereyada heesta.
Ereyada heestan waxaa iskale Nuur Xuseen Foodi.
Laxanka?
Shaab Shaab.
Muusiga?
Muusigadii Yusuf Subxaaye.
Yusuf Subxaaye.
Anigoo Salwa ah.
Waa tahay, codkan waa.
Tahay Salwe Axmed Ruushka ka siib gantaalaha dabcan ayaan leeyahay. Aadaad mahadsan tahay, afkan caan lagu qabay. Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkan u dabaaldegayno farxadda Ciidul Adxada awgeed. Liibaan Saney Heegan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan saaxiib.
Si gaar ayaan kuu salaamay.
Aniga sidoo kale.
Waa tahay Liibaan, maxaad ugu tala gashay ciidan?
Wallaahi marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto oo muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, caafo wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr.
Waa saa.
Waa tahay, haye.
Marka ciidan ummadayda waxaan kala qayb qaatay hees la yidhaahdo Maalin Jacayl uu sameeyey Abwaan Axmed Cabdiraxmaan Qobcad.
Maxaa la marina?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Maarayn Jacayl.
Maarayn Jacayl.
Abwaanka sameeyeyna waa maskaxdiisa ka sumaaxatay abwaanka qaaliga Abwaan Axmed Cabdiraxmaan Qobcad.
Qobcad.
Ayaa sameeyey ninkaasi.
Laxanka.
Laxankana waxaa ku laray anigaas Liibaaniyana kula hadlayo, waxaana ila qaadaysa walaashay tirishada kala fadhiyo.
Waa tahay, waa heesta labtaal iyo lamaanaha.
Muusiga waxaa ilo muusikisana qaaliga ah oo aad u jeclay Subxaanyo.
Subxaanyo.
Farsamada asagaa lahaa, dumistana asagaa lahaa.
Subxaanyo waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, heesta maxaa tiri magaceeda?
Heesta waxay dhahay Maarayn Jacayl.
Maarayn Jacayl. Codkan waa adoo Liibaan Sanay Heegana iyo Shaawi.
Shaawi.
Waa tahay, daawasho wacan.
Miyaadan ogeyn mugdi inay tahay maalinta cadeeway macaanay haddaad iba muuqaanay. Miyaadan ogeyn mugdi inay tahay maalinta cadeeway macaanay haddaad iba muuqaanay. Mune mune kalgacalkeena. Mune mune kalgacalkeena. Annaka maqsuude naftaade muuni kalgacalkeena. Annaka maqsuude naftaade muuni kalgacalkeena. Manshalle mudantii hablaha. Manshalle mudantii hablaha. Miyaan anigu marnaba kaa magaya adiga? Manshalle mudantii hablaha. Manshalle mudantii hablaha. Miyaan anigu marnaba kaa magaya adiga?
Dabcan daawadayaashu way wada arkayeen ee qaabka heesta tarataaniga u socotay. Waxaan dhihi karaa heestan waa hees si gaar ah abwaankii sameeyey uu uga fikiray, uu uga soo taxadiray. Dabcan Cabdishaale iyo weliba Liibaan Sanay Heegana waxaan filayaa halkii laga rabay ayay dhigeen. Waxaan leeyahay waa idin mahad celinayaa, ciid wanaagsan. Weli barnaamijka ayaa nadaawada ku guda jirnaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo Hotel Big View oo isagu sahlay inaan howlkaani quruxda badan oo weliba dhinacan bidix ay kasoo burqanayso leerta macaan ee badda isagoo gacan ku geystay. Hasaatee Aamin Cabdulla Macow, weli farac ugu kaa laaban.
Waa ogolahay.
Dabcan heestii tanaadna waan wada aragnay oo weli aniga si gaar ah aan usii darinayo iyo weliba dad badan oo horteyda fadhiya ay aada u kaceen markii aad qaaday heestanaad.
Heestaan ku taabatsaa umalaynaya.
Dabcan heesta labaad ama heesta saddexaad ee aada wado magaceeda?
Heesta saddexaad aan wado waa ciidda ugu talagalay, waxaa la yidhahdaa Kaan la Galay Axdiga.
Maxay?
Kaan la Galay Axdiga.
Kaan la Galay Axdiga.
Yes. Waxaana sameeyey miraha Muuse Jibey, laxankana waxaa iska leh, Allaha u naxariiso, Axmed Nuur Nuur Iido Jango.
Jango, Allah u raxmo.
Ayaa iskale isigana. Muusigana waa Horyaal Band. Codkana waa aniga.
Codkan waa Amina Macow. Waa tahay iyo weliba heestaas macaan aan wadaawo.
Guriyoobayo jacaylka muraa iga guuxaye. Gadgadoomayo hurdagama masiiye waxaan goobayaa. Guriyoobayo jacaylka muraa iga guuxaye. Gadgadoomayo hurdagama masiiye waxaan goobayaa. Kan la galay axdiga iibuu tago mise waa gambiyey, mise waa gambiyey, waan garan laye. Kan la galay axdiga iibuu tago mise waa gambiyey, mise waa gambiyey, waan garan laye.
Gabayuuxa dhaxan gayraha dilaaca go'a kama huwado. Gacal iyo xigtooy naftu caashaq gubay waqad gohmadayse. Gabayuuxa dhaxan gayraha dilaaca go'a kama huwado. Kan la galay axdiga ibuu tago mase waa gambiyey, mase waa gambiyey, waan garanaye. Kan la galay axdiga ibuu tago mase waa gambiyey, mase waa gambiyey, waan garanaye. Kan la galay axdiga mibuu tago mase waa gambiyey, mase waa gambiyey, waan garanaye.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Aamino, yaad salaamaysa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Horn Cable?
Aaday u mahadsantahay Horn Cable, fursaddan qaaliga ii fududaysay. Waxaan salaamayaa horta Soomaali weyn oo dhan meel allaale meesha ay joogto iyo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloon salaamayaa caruurteyda, Maxamed Qadar iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faysal Maxamuud Qarboosh iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa asna, Sahre Maxamuud Qarboosh iyo ilmaheeda, Fardowso sidoo kale Maxamuud Daadiryare, Shukri Cabaas, Faadumo, Xabiib Cabdulumaco iyo saygeeda, kulli inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaano ayaan salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa Niciimo oo ay maqlaysaa sida aan jeclahay, ayaan si qaas u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa inta hadda meesha ila joogto oo fanaaniinteenna ah, aadaan u salaamaa ayagana, adigana waan ku salaamayaa.
Waa tahay, waa kaa qaadnay. Aweys, ciid wanaagsan adiga dhankaaga.
Wanaagsanoo wacan.
Yaad salaamaysa adigoo soo koobiyey?
Wallaahi inta afka Soomaaliga ku hadasho dhammaan waan salaamayaa. Tib hooyaday iyo aabbahay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta kooxda Heegan. Waxaa kaloo salaamayaa Maxamed Aweys Maxamed Cali curudkeyga iyo saaxiibkiis Maxamed Nuur Abuukar Nuur.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan anaguna leenahay. Shaade, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan intii islaam ah meel kastoo joogto, dhammaan shaqaalaha TV-ga Horn Cable TV aad iyo aadaan u salaamayaa. Nimco Sabriye iyadana sidoo kale waa salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa abwaankeyga qaaliga ah Axmed Cabdiraxmaan Qoobcad, muusikiistahayga khaaska ah ama qaaliga ah Yuusuf Ibraahim Subxaayo iyo xaaskiisa Ubax Fahmo. Waxaa kaloon salaamayaa Bashiir Shariif Rasto, aad iyo aadaan u salaamayaa, salaan qaasaan salaamayaa. Dayaxna waa salaamayaa.
Dayax Dalmashka waa salaamaysaa. Anina fanaaniinta kale aan kugu daray. Aya Dayax.
Awalan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, Sacdii Maxamed Macalin iyo Maxamed Sheekh Muuse, aad baan u salaamayaa. Dhammaan Soomaali weyn waa salaamayaa inta maqalkayga muuqayga taqaano. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyaguna aad baan u salaamayaa, khaasatan reer America oo aan aad saaxiib u nahay, aadaan u salaami doonaa. Shaqaalaha Horn Cable TV, shaqaalaha Horn Cable TV aad baan idin salaamayaa. Nimco Sabri salaan qaaliga u diraya, saaxiibteeda qaaliga idna aad baan u salaamayaa.
Waxaan si qaas u salaamayaa asxaabteeda reer Muqdisho. Halkan kuma soo koobi karo, laakiin hal iyo laba haddaan ka taabto, waa un adiga Ardishaad, aad baad u mahadsantahay, waa islaanta aad baan kaga qaaday. Halkan baan islaanta ku kala qaadanayna ani iyada. Awas waan salaamayaa maamada, waan salaamaya inta halkan ila fadhida, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Cabdulaahi Axmed Nuur iyo walaalkay Rumaad Xasaney iyo dhammaan Soomaali weyn. Aad baan u
Wanaagsan oo wacan. Awalan waxaan salaamayaa inta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bakheer, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Jamiilo, waxaan salaamayaa aabahay Axmed Mayow, aada u salaamaya. Waxaan salaamaya walaalahay, waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa muusigeystahayga khaaska ah Yuusuf Suxaanyo, aad ayaan u salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay asigoo ku sugan Hargeysa. Waan sugaynaa soo noqado nabada.
Waa tahay, Liibaan Sanay Hegan.
Si wacan. Walaal, anigu waxaan salaamaya marka hore hooyaday Suldaano Samaan Maxamed oo ku nool gobolka Baay, degmada Baydhabo Janaay ayaan hooyaday macaan aad u salaamaya. Marka kale waxaan salaamaya carruurtayda oo jooga halkaa hooyaday la joogo, gabdhahayga Iftiin, Samsam iyo wiilkayga Maxamed Yaasiin iyo inta kaloo walaalahay ay. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed, inta islaamka meel walba ay joogto, ciid mubaarak, caarifo wanaagsan. Waxaan kaloo salaamaya kaalinka saddexaad fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda inta joogto. Haddana hoblada waa Beri, Horseed, Onkod, Heegan, Iftiin iyo hoblada kaloo soo raaco barefadka. Waxaan ku salaamaya 114-ta, ciid mubaarak wa antum khayr.
Tahay, kula caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Shaade ayaa waxay leedahay qof baan soo xasuustay. Shaade ayaa soo xasuustay.
Sorry, waxaana iloobi karin oo aad u xasuusanaa inaan salaamana jeclaa kaaliye.